Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa macallinkii xulka gobolka quruxda iyo kubad wanaagga gobolka Somaliland qaatay, Macallin Maydhane, macallinkii xulka gobolka Buuhoodle, si uu kelmadiisa iyo maamuuskiisa u yidhaahdo. Dhammaantiin soo dhowow, macallin.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaan keenay madashan quruxda badan leh, madashaasoo ay soo agaasimeen kooxda ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ama loo yaqaano ciidanka Gaashaan. Caawa sidaad ogtihiinba waxaynu joognaa waa madashan quruxda badan leh, iyadoo weliba lagu maamuusayo ciyaartooyga aynu mataqaanaa aynu ka wada warhayno maamuuska iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga uu leeyahay oo ay isla qaateen marka laga yimaado kooxdiisa ama laga yimaado bahweynta isboortiga, in ay bulshada qaybaheeda kala duwan lafteedu ay maamuuseen kuna maamuuseen akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa. Halkan Sheekh Xamse waxaan leeyahay, kubadda cagta marka hore, marka kubad laga hadlayo, kolley saynu wada ogsoonnahay, anigu in badan waan arkay waanan daawaday. Kubadda cagta waxaa la yidhahdaa "Football is the language of the world", waayo waad aragteen caalamka waxay kulmisaa dad aan isku luuqad ahayn, dad aan isku qabiil ahayn, dad aan isku gobol ahayn, dad aan isku degmo ahayn ayay keliya maxay ay kulmisaa kubadda ay ku kulma, hadhowna isfahma oo halkaa isfahani iyo cilaaqaad wanaagsan uu ka yimaadaa. Taa marka laga yimaado, haddana waxaad uu leeyahay marka kubaddii aan weli laga bixin, kubadda waxaa la yidhaahdaa "Football is all about respectable". Kubadda dhammaanteed waa ixtiraam baa la yidhahdaa. Iyadoo ay labadaasiba jirto buu isagu haddana ka duwan yahayoo dee kolley waxaa ka bax mataqaanaa kooxdiisu ku maamuustay ee gobolkiisu ku maamuusay ee bulshada qaybaheeda kala duwan ku maamuuseen. Horta isaga ayay shaksi ay u tahay isagaa keliyeystay wanaaggaana keligiibaa iskale. Taa markaan ka nimaadno, waxaa loo baahan yahay inaynu mataqaanaa maanta haddaynu hadallo kolley oo in badan laga hadlo baraha bulshada aynu kaga hadallo, waxaa ka wanaagsan shaksiga inaad sidiisa aad ku maamuusto. Sida ay kooxdiisu u maamuustayna waxaan filayaa inaanay caawa ay tahay wejigii ugu horreeyey ama facekii ugu horreeyey ay tahay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay facekii u dambeysay aanay noqonin oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo halkan ka arkaysa kala socota dhaqdhaqaaqa ay la sameeyey in ay samayso oo ay mataqaanaa ku maamuusto mustawaha uu taagan yahay ee la arko ama la daawado. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka, waxaan leeyahay anugu kolley in badan waan daawadaa, koobkii gobolladana waan daawanayey. Horta aad iyo aad baan uga salaamaya halkan bahda isboortiga kolley, maadaama iskuul nahay oo ay ugu horeeyaan kolley saaxiibkay macallin Cabdiraxmaan, macallinka kooxdan caawa aynu mataqaana martida u nahay, oo ay ku xigaan tiimkiisa. Kolley intaan arkayay, intii aan gobollada ku arkayey oo qaab ciyaareed wanaagsan lahaa, oo Sheekh Xamse ugu horeeyo, oo caaqilku ku xigo, oo nin Cumar la yihahda uu ku xigo gobolka Saraar, kolley aanu iskaga hornimi gobollada ay ku xigaan. Xagga kale, xagga dambe waxaan ku arkayaa Tony baa ka mida, waxaa ka mida Isqaa ka mida, Cabdiwaduud baa ka mida, ciyaartooyda iyaguna gobolka ka mid ahaa. Inta kale heer gobol iyo heer degmo iyo heer saree, heer labaad, heer saddexaadna iyagana sidaas leeg baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay horta marka hore barasho wanaagsan. Kolley inta badan waan is aragnaayo, caawa nin madow ayni hortaagan, waqtiguna waan inagu dheereeyay, iga raalli ahaadaan leeyahay horta. Intaa markaan ka gudubno, aad iyo aad baad u salaamantihiin, u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aan isu dhegaysanay. Hadalkaygana waxaan kusoo gabagabaynayaa kolley halkan dee koox baa ku maamuustay Xamse. Waxaan leenahay Xamse waa kolley waa Gaashaan, Gaashaanna waa Xamse baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.